Waxaan rabay inaan meeshaan wax yar faallo yar ka bixiyo. Waxaan xasuustaa 1979kii shir lagu qabanayay Soomaaliya oo Curubo ka dhacay oo la dhihi jiray Somalia, Somali Studies. Waxaa laga soo saaray buug la yidhaahdo Somalia and the World. Marka waxaa looga hadlayay the image of Somalia. Muxuu ahaa, waxyaabo badan baa looga hadlayay shirkaas. Waxaa ka mid ahaa Somalia, the origin of Somalia, Soomaalida xaggee ka timid, dad ahaan xaggee ka soo jeedaan. Dhinacyada siyaasadda waxaa looga hadlayay, muxuu ahaa, see Soomaaliya looga haystaa adduunka, the image of Somalia. Marka qola waa waxay soo qaaday paper ka mida buugga oo collection ah buugga, waa wixii shirka ka soo baxay. Waxay dhaheen Soomaaliya dagaalkii ayaga Etoobiya ka dhexeeyey 1977 in dhul ka maqan yahay, in laga gardaran yahay maba la oga, maxaa yeelay ayadanba la aqoonay dhaheen. Marka waxaa ka qaldaneeday dhaheen dowladda in marka hore qadiyadda dhulka ka maqan ay adduunka aad u gaarsiiso intaysan dagaalka qaadin. Marka waxay dhaheen ma la garan karo. Marka waxay u soo qaateen marka tusaale inaan la garan karin Soomaaliya, adduunyada laga aqoon. Magaalo la dhaho Tübingen oo ku taalla Jarmanka ayay tusaale u soo qaateen. Magaaladaas waxaa la yidhi waa city of its kind, magaalo nooceeda ah waaye, maxaa yeeley ayada dhanba waxaa weeye arday iyo macallimiin iyo shaqaalaheeda bis. Magaalo saasaan ma jirto. Weli waa xasuustaa magaceeda, Tübingen baa la dhahalay sida buugga ugu qorna. 70% waa arday, 30-ka soo haro waa macallimiinta, shaqaalaha, korontiyaqaanada, jidadka, sewage-yada kuwa ka shaqeeya. Magaalada marka ugu cilmiga badnayd oo dadkeedu dad ahlu cilmi yihiin yaa saddex su'aal la weydiiyey. Bishii hore waxaa la weydiiyey, "Do you know Somalia?" Soomaaliya ma taqaan? Waxba laguma darin. 95% waxay mayay dhaheen. Shan baa isku dayda, waxay dhaheen waa buskud, qaar waxay dhaheen waxa weeyaan geedo, qaarba waxbay ku sheegeen. Bishii labaad su'aashii waa la jilciyey. Waxaa la yidhi, "Do you know the Somali country?" Dalka Soomaaliyeed ma taqaan? Dalaa lagu daray inay wax kale. 95% waxay dhaheen ma naqaan. Shan baa soo hadashay. Qaar waxay dhaheen waa waddan warshado badan oo warshadihii baabuurtii dadka ka bateen oo wareersan yihiin. Qaar waxay dhaheen waa dad qaaqaawan oo geedo kor saaran, waa iska qiyaas. Qaar waxay qaarba meelay ku tilmaameen. Su'aashii bishii saddexaad la weydiiyey waxay ahayd, waa daraasadda laba nin oo cilmi qoqyahana soo bandhigtay, "Do you know the African country of Somalia?" Dalka Afrikaanka ah ee Soomaaliya. Waa lasii cadday marka Afrikaana inay tahay. Marka waxay dhaheen qaara Somatray dhaheen, Somatra. Qaar waxay dhaheen Etoobiya ka tirsan. Waa 95%-na maba naqaanay dhaheen. Marka waxay dhaheen dad cilmi leh haddaysanna aqoon, magaalo dhanoo ahlu cilmi isugu yimid haddaysanna aqoon, see loo ogaanaa in Etoobiya dhul naga haysato, inay naga gardaran tahay? See loo ogaanaa? Dowladdu waxay ahayd marka hore inay image-keeda ay dhisto oo wacyi geliso. Waxaan oga jeedaa sida magaaladaas ay u ahayd city of its kind, magaalo ayada u gaar ah oo nooceeda uu ku yaryahay adduunka, magaalo waxbarasho keliya ah, nin waxbartay iyo ninkii waxbaray ah yaa Makiinana waxay u tahay magaalo xarun u ah, yacni muxuu ahaa, tarbiyada, tacliinta iyo barashada diinta iyo muxuu ahaa tasawufka iyo kulle ay u noqoto. Ayadana saasoo kale u noqoto. Waxaan ku qabanay shirar badan oo caalami aan ku qabanay. Shirkii muxuu ahaa suufiyada East Africa aan ku qabanay. Waxaan ku qabanay shirkii kaloo Ahlu Sunnata Waljamaaca, Shiicada ma aragtay uga soo horjeedeen. Waa meel ma aragtay sidaas ku.